Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ee wakhtigooda dhammaaday ayaa eedeyn aan hore loo arag u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanka ayaa qoraal uu faafiyey ku sheegay in qarax lala beegsaday saraakiil uu sheegay inay beel qura kasoo wada jeedaan, waxaana uu soo qaatay qaraxii maanta ka dhacay deegaanka Tixsile ee gobolka Shabeellada Hoose. Laba sarkaal oo ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon ciidanka qalabka sida loo soo xigtay buu yidhi, gaarigoodana ayaa saarnaayay si loola sheegay ayaana saaka lagu qarxiyey deegaanka Tixsle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhaawac culus ayaa soo gaaray buu yidhi xildhibaankuna. Wuxuu Alle uga baryey inuu Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo saraakiisha ku geeriyootay qaraxaas iyo sidoo kale kuwii ku dhaawacna Ilaahay u boogadhayo. Waxuu intaasu ku daray xildhibaanku in saraakiisha qaar ka mid ah magaalada Muqdisho ku sugan guryahooda loogu dhacay si loo dilo, halka qaar kalena uu madaxweynaha Farmaajo in lasoo xiro uu amray, sida uu yidhi xildhibaanku. Saraakiil kale oo Farmaajo ka amar qaata ayaa yidhi, islamarkaana uu sheegay in waaran uu madaxweyne Farmaajo u jaray saraakiishaasi qayb ahaan kasoo jeeda buu yidhi hal beel. Sidoo kalena saraakiil ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu sheegay in maalin ka hor in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde qeybta Afisyoone laga dejiyey karootomo ay ku jiraan buu yidhi miinooyin soo bood ah oo lagu keenay dalka Eritrea, ayna saaran yihiin buu yidhi, ayna saaran tahay in lasoo adeegsado shirqoolo ka dhan ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha aragtida ka duwan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa kulanka ka hadlay, isagoo ka hadlayay aqalka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhaliilo kul u jeediyey madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaanaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.